Garoonka kubadda cagta ee magaalada Laascanood Cabdi Bile Cabdi waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka socday ciyaaro saaxiibtinimo oo dhex marayay kooxaha gobolka Sool iyo sidoo kale kooxo ka socday gobolada kale ee Somaliland. Ciyaarahan saaxiibtinimo ee dhex marayay muddooyinkan dambeba kooxaha gobolka Sool iyo sidoo kale kooxaha ka socday gobolada Somaliland ayaa ah kuwa ay isku dhex galayaan ciyaarahani dhalinyarada gobolada dalka. Kooxaha heer koowaad ee gobolka Sool ay hormuud ka ahaayeen kooxda Sool Star, kooxda saxaafadda gobolka Sool, kooxda Ka, kooxda Isij iyo sidoo kale kooxda Jaamacadda Nugaal ayaa ciyaaro saaxiibtinimo oo kala duwan la ciyaaray gobolada Daadmadheedh, Buuhoodle, Togdheer iyo gobolka Maroodi Jeex. Walow ay jiraan kooxaha ka socday goboladaasi Somaliland inay qaarkood ay ciyaareen laba ciyaarood, taasi oo caddaynaysa ammaanka uu gobolkani Sool haysto iyo sida uu ula shaqaynayo dhalinyarada isuduwaha wasaaradda dhalinyaradii ciyaaraha ee gobolkani Sool, Seer Fuaad Axmed Cali. Kooxaha gobolka Sool ee heer koowaad ayaa dhammaan dhalinyarada gobolkani ayaa ah kuwa hadda usoo jeeda horumarka ka socda gobolkooda, gaar ahaan dhanka isboortiska iyo ciyaaraha. Dhankooda taageerayaasha kooxaha gobolkani sida gaarka u kala taageersan ayaa si weyn usoo buuxdhaafiyey kaarabuunka garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascanood. Shacabka reer Sool ayaa ah kuwo usoo jeeda xiisaha gaarka ee gobolkan uu leeyahay dhanka ciyaaraha, maadaama ay galab kastaaba ay ka dhacdo garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi ciyaaro midba midka kasii dambeeya ay kasii xiisa badan tahay oo u dhexeeya kooxaha gobolka Sool iyo sidoo kale kooxaha ka yimaada goboladaasi kale.
Horta waa salaamatii, sharaf fiican bay ii tahay runtii inaan maanta joogo garoonka Cabdi Bile, ninkaan saaxiibka in lagu magac daray, weliba aad u qurux badan, aad u qurux badan. Runtiisaan kamaan filayn. Waa Ilaahay maadii maanta inaydin meel ciida ayda ku ciyaaray, inaad rooggii ku ciyaaraysaan. Waxaan rajaynayaa ciyaar wanaagsan, maalin wanaagsanna waan kusoo beegmay. Aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanay hadda Laascaanood oo kusoo wada wareegay. Ilaahay maadii amnigeeda iyo dadka iyo soo dhawayntooda aadaan ugu faraxsan. Insha Allahu dee koobkana waa koob wanaagsan. Maanta waan arkaya koobka, waxaana kii Champion League miya? Marka macallimiinta de waa macallimiinteenni kulligeen, waa ardadeenni bay macallimiin u yihiin, innagoo dhan bay macallimiin inoo yihiin. Saxaafadduna hadday rabaan way idinku qalloocin karaanoo laba af bay leedahay, annagaa badinay hadday rabaan qori karaan. Marka waxaan rajeynaya ciyaar wanaagsan. Fu'aadna waan u hambalyaynayaa. Fu'aad waa ku ogaa kartidaas ilaa Manchester, waan ku ogaa dhallinyarada iyadii carruurta isagaa soo tababaray, waa ku ogaa kartidaa inuu leeyahay. Halkan iyo meel ka sarraysana waan u rajeynaya insha Allahu tacala. Aad iyo aad baa umahadsan.
Waa kaa u socotaa. Si fiican buu socotaa, waa arkaa.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay ciyaartan maanta ka soo qayb galay, iyadoo ay tahay markii ugu horreysay aan imaado Laascaanood oo ciyaartan aan ku soo beegmay, anoo ku faraxsan weliba inaan saaxiibkay muddada dheer aanu qurbahana wada joognay, iminkana isuduwaha ciyaaraha oo ah nin aad u firfircoon oo ka garan karo isbeddelka gobolka iyo sida taageerayaasha tirada badan ay u imanayaan, weliba lacag ku soo gelaya. Waxa weeye waxay u dhigantaa inuu garoonkani noqon doono deked labaad oo dhaqaale soo hooyo gobolka u soo hooyo insha Allahu tacaala. Waxaana ku rajo weynahay inay kooxo badan ay iman doonaan, laguna qaban doono ciyaaraha gobollada hadduu Ilaahay ogolaado.
Rajaynayo in qaybta bariga lagu qabto Laascaanood, wayna istaahilaan. Aad iyo aad baan u faraxsanahay ciyaartan iyo saaxiibkay Fu'aad oo aan maanta la qaatay wakti anoo ku soo beegmay maalin aad u wanaagsan.
Waxaynu ku sugannahay garoonkii Cabdi Bile Cabdi. Runtii ciyaar qiimale baa halkan ka socota oo dhex maraysa haldoorka gobolka Sool, waa saxaafadda iyo kooxda macallimiinta gobolka. Waxaad u jeedaan kumanaan qof inay ka soo qayb galeen oo taageerayaala, gabdhihii wiilalba isugu jiraan. Runtii waxaan leeyahay saaxiibkay Atros Xasan, ku soo dhowow. Xasan, ku soo dhowow hoygii sportiska Somaliland. Gobolkan waad garanaysaa, waa gobolkii ay ka soo baxeen Cabdi Bile iyo Jaamac Karaaciin iyo halyeeyadii Somaliland ee caanka ahaa. Buraalaa ka horreeyey, rag fara badan. Runtii waxa weeye waa haddii Boorama ay qaadatay hoyga tacliinta, annaguna hoygii sportiska aan nahay. Dadkani waxay caan ku ahaayeen fardafuul, leeb iyo qaanso, ciyaarahaasoo dhan. Hadda waa ciyaaraha Olombikada laga wada ciyaaro, orodaa ku xigay. Haddana kubaddii cagta aan rabnaa inaanu qabsanno. Garoonkan taariikhiga ah maanta ciyaar fiican iyana ka dhacayso. Berri waxaa iyana martiya gobolka Daadmadheedh. Waxaa ku ciyaaray kooxo ka socda Hargeysa, kooxo ka yimi magaalada caanka ah, gobolka caanka ee Togdheer, kooxo kala duwan oo ka yimi. Runtii waxaan rajaynayaa in badan baa galbeedka Somaliland dadku aadayeene inay goordhow bariga Somaliland, caasimadda Laascaanood ee gobolka Sool, ay iman doonaan insha Allah.
Insha Allah.